Isku dhexyaacaas aadka u faraha badan oo aad aragtaan iyo hadallada catowga ah ee laisla dhex qaadahayo qolooyinkan in ay ku jabeen xataa fikirkii ama mowqifkii dagaalka iyo waxaan inuu dagaal yahay, inuu weerar wadan lagu qaaday ama weerar goob micnaha argaxiso haysato oo lagu tilmaamay inay Iiraan tahay ee micnaha ku qaadeen Maraykanka oo ay duqeynahayaan si ay maamulkaasi meesha uga saaraan, kadibna ay dowlad micnaha ayaga taabacsan ama Maraykanka iyo weliba boolisiyadiisa kala shaqeeyo ay halkaasi ka dhisaan in laga as-aaso, ay qaar ka aaminsan yihiin dagaalka sababta loo qaaday ama weerarka loo qaaday oo dagaal baysan u aqoonsanay. Soo dhawaada daawadayaashan qiimaha badan, Bariga Dhexe iyo Maraykanka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Maraykanka iyo xaaladda Bariga Dhexe, diblomaasiyadda Maraykanka sida ay u galaafatay caalamka, weliba khaasatan Bariga Dhexe. Madaxweyneyaal hore ee Maraykanka Bill Clinton, Barack Obama iyo weliba Joe Biden ayaa iskugu imaaday meel tacsi laga dhigahayay oo loo dhigahayay nin micnaha isheegay khabiir ahaa oo micnaha geeriyooday, oo sidoo kale xildhibaadan ama senatorada sida hoose loosoo elect gareeyay ama sida hoose loosoo doorto ee gobolka Washington DC ka tirsanaa ayay u tacsiyeenayo. Tacsidiisa ayaa la joogay, ayaa waxay uga faa'iidaysteen saddexdan madaxweyne ee hore ee Bill Clinton, Obama iyo weliba sidoo kale Joe Biden oo ah madaxweynihii hadda, madaxweynaha xilka haya Donald Trump kaga horreeyay xilka, ayaa dhammaantood waxay macnaha cambaareeyeen dagaalka Maraykanka, weliba Donald Trump uu si toosa ugu qaaday Iiraan, ayaga oo ku tilmaamay arrintan inay tahay disaster ama macnaha sheeg wax aan loo dulqaadan karin oo musiibo ah uu lugaha u geliyay Donald Trump. Sidoo kale Iiraan ayaa diiday in wax wada hadal ah uusan dhex mari karin Donald Trump iyo weliba maamulka Iiraan ama dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa diiday si toos ah. Donald Trump ayaa sidoo kale markii ay diiday kadib ayaa wuxuu sheegay in aysan wax wada hadal ah u furnayn Iiraan iyo Maraykanka, taasina macnaha isheegay uu ku sababeeyey in ay khasab tahay inay isu soo dhiibaan, wadahadal kale in uusan u dhexelin ilaa ay surrender gareeyaan ama ay isdhiibaan, ayuu sida warka uu dhigay Donald Trump. Sidoo kale waxaa iskhilaafay maamulka Donald Trump gudahoodii. Xildhibaanadii waxay ku hadlahayaan luuqad gooni ah ee weliba qolooyinkii sidoo kale maamulka Donald Trump ka tirsanaa ama cabinetkii, wasiiradii iyo weliba kuwii ka agdhadhowaa, la taliyayaashiisi, madaxweyne ku-xigeenkii, dhammaantood waxay leeyihiin dagaal ayaan ku jirnaa oo Maraykanka dagaal ayuu ku jiraa oo wuxuu kula jiraa Iiraan iyo weliba maamul daahay oo macnaha ay sheegay xildhaaf ah oo sheegay u baahan in la burburiyo oo aad u madax adag Bariga Dhexe intii ay awood intaa ka badan sii yeelan lahaayeen. Uraniumkan ee micnaha sameynahayaan qolooyinkan Iiraaniyiintu ayaa sidoo kale wadna kurkurka ugu weyn ku riday reer galbeedka, khaasatan Maraykanka. Marka arrimahaasi oo dhan ayaa isla dhaxyaacahaya. Weliba Maraykanka waxa ugu weyn oo uu counter garaynahaya ayaa ah uraniumka Iiraan ay haysato oo ilaa iyo 200 oo gram dhan intaas sidaas u yar ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu sameyn karo ama uu macnaha awood u leeyahay inuu sameeyo ilaa iyo 11 madax oo nuclearka sheegay missileska ah in ay sameyso ayaa macnaha sheegay la sheegay. Sidoo kale Obama wuxuu sheegay in Donald Trump uu macnaha dagaalkan u galay. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalkan uu u galay si uu waxyaabo badan oo jiro oo waddanka ka khaldan gudihiisa uu u baabi'iyo. Wasaaraddii ammaanka gudaha ee Maraykanka iyo weliba tii arrimaha dibadda iyo wasaaraddii defenska oo hadda uu u bedelay wasaaradda dagaalka, uu u bedelay wasaaraddii difaaca, wixii oo dhan ayaa macnaha gudaha iyo banaankaba Maraykanka uu ka ololahayaa. Sidoo kale China ayaa dagaalka kusoo biirtay. Horey waxaa ugu soo biirtay Russia oo sheegtay in ay macnaha isheegay si dadban iyo si caadi ahba hub ugu deeqayso Iiraaniyiintu si ay dagaalkan uu usii socdo. Iiraan marnaba waa ay diiday in dagaalka ay joojiso. Sidoo kale aan isla aragna waxay madaxweyne Obama, madaxweynihii hore ee Maraykanka, qaabka uu uga falceliyey iyo sida macnaha sheegay Donald Trump uu dagaalkan ugu jiro. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa xildhibaanadii Maraykanka ee weliba GOP ama Congresska Maraykanka ka tirsanaya xisbiga Trump ama Republicaanka ah oo ayagana dhinac macnaha u doodahayo oo leh wax dagaal ahba maba jiraba, maamul daba dheeraaday oo argagixiso ah, argixisada fangareeyo oo Iiraaniyiinta ay ula jeedaan oo daba dheeraaday oo Islaami ah, ayaga oo weliba qaab diimeysan xitaa weerarka isku dayahayaan in ay macnaha u weeraraan qaab diimeysan oo macnaha isheegay Islamophobia ay ka muuqato.
Intooda badan qolooyinkan ee Republikaanka ah waxay sheegahayaan in macnaha maamulkaasi la duminahayo, uusan jirin wax dagaal la dhaho. Maamul daba dheeraaday oo macnaha ismahadiyey oo Islaami ah oo argixisada fangareeyo oo ay ku jeedaan Iiraan ayay sida ay hadalka u dhigeen sheegeen in macnaha ay sheegeen la baabi'inahayo ama meesha laga suulinahayo Bariga Dhexe iyo weliba saaxadda caalamka, ee ma jiro dagaal wax la Donald Trump iyo wasiiradiisa difaaca iyo weliba Marco Rubio oo ah wasiirka ee arrimaha dibadda ee Mareykanka ama xogayaha arrimaha dibadda, secretary-ga, ayaa macnaha isku luuqad wada noq.
We are living in a time when it can be hard to hope. Each day we wake up to some new assault on our democratic institutions. Another setback to the idea of the rule of law, an offense to common decency. Every day you wake up to things you just didn't think were possible.
Obama wuxuu sheegahayaa ama uu ku hadaaqahayaa in maalin kasta maalinka ka dambeyso maamulka Donald Trump ay kasii darahayaan diblomaasiyaddii iyo weliba dimuqraadiyaddii Mareykanka, in uu aasay macnaha dadka jiro ee Mareykanka codkooda, macnaha uusan waxba kasoo qaadaynin, Congresskii uu ka dulbooday, amarada Congresska uusan qaadanaynin, uu macnaha wax walba veto garaynaya ayuu sheegaya Donald Trump, asaga oo sida hadalka uu u dhigay dadka qaar inuu hadal ka dhageysta xataa aanay rabin ama uu la gorgortamo Donald Trump, asaga oo si toos ah ula saftay qolooyinkan Israa'iil oo macnaha isheega ku taageerahayo wax kasta iyo meel kasta oo ay geliyaan. Sidoo kale baarlamaanka Mareykanka iyo waxaa arrintii isku khilaafay oo khilaaf weyn uu ka dhex taagan yahay baarlamaanka Mareykanka qolooyinkii ku matalaya xisbiga Donald Trump ee GOP ama Republikaanka ah ayaa waxay isku khilaafeen iyo weliba maamulkii iyo cabinetkii, wasiiradii Trump ka agdhadhowaa, wasiirkii dagaalka Pete Hegseth iyo weliba wasiirka isheegay arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ninka lagu magacaabo Marco Rubio iyo Donald Trump ayaa isku fikir ka noqday dagaalkan oo ah in dagaal rasmiya lagu jiro, ay normal tahay. Markii la dhahay askar Mareykan ku dhimatay dagaalka, boqolaal ay sheegtay inay Iiraan yihiin, balse macnaha warkaasi la beeniyey oo Donald Trump uu sheegay keliya Mareykanka uu soo bandhigay lix askari oo la dilay, oo boqolaalka Iiraan ay sheegtay uu ku tilmaamay in aysan waxba ka jirin, balse taas aanan la aamini karin oo warka xaqiiqda ah uu yahay in macnaha qasab tahay in dhowr askari boqolaal ah ay Mareykanka uga dhiman karaan ay possible ay tahay.
And we may have casualties. That often happens in war.
We're doing very well on the war front.
We set the terms of this war from start to finish.
9,000 Americans have been able to leave the region since the start of this war.
Wuxuu sheegahayaa macnaha waxay sheegahayaan wasiirada Donald Trump, Pete Hegseth oo ah wasiirka difaaca ama dagaalka ee Mareykanka, sidoo kale Marco Rubio oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo Donald Trump ayaa dagaalkan isku si oga hadlay. Waxay leeyihiin macnaha waa caadi in dagaal lagu dhinto oo ciidanka ay ku dhintaan, dagaal ayaan ku jirnaa, macnaha dagaal ayay ku celcelinayaan, waa war, Mareykanka dagaal ayuu ku jiraa. Marka sidoo kale wuxuu sheegahayaa Marco Rubio oo ah xogayaha amuuraha dibadda ee Mareykanka in Mareykanka laga soo daadgureeyey ilaa iyo 900 oo American citizen ah oo lagu soo celiyey wadanka tan iyo markii uu dagaalka bilowday, oo macnaha isheegay goobaha halista ah oo qolooyinkan Iiraaniyiintu ay beegsanahayaan, ay ku dhufanahayaan daroonada isqarxiyo iyo weliba hubabka noocooda kala duwan ee sidoo kale ballistikada ah ay isticmaalahayaan, in macnaha laga soo daadguriyay dad intaas dhan. Baarlamaanka Mareykanka qeybta GOP ama ayaga ay isku xisbiga yihiin oo Donald Trump xisbigiisa ka tirsan ayaa waxay sheegahayaan inuu dagaal meesha ka jirin, balse uu jiro maamul daba dheeraaday oo Islaami ah oo argixisada fangareeyo Iiraan ay ogala jeedaan in la burburinayo, eradication lagu sameynahayo, macnaha isheegay oo macnaha ismahadiyey. Sidoo kale waxay sheegayaan inuusan nuclear samaysan karin, Iiraan aysan nuclear samaysan karin ayay sidoo kale sheegahayaan. Marka arrintan waxay u muuqataa in ay isku khilaafeen isla iskaba dhaaf meel kale iyo qolooyinkan dimuqraadiga aanan loo raadinin gudihii weliba maamulkii Donald Trump, ayaga oo u kala baxay cabinetka ama wasiiradiisii iyo weliba xildhibaanadii Congresska ku matalahayay. Bal waa kuwan ayagana xildhibaanadii Congresska oo leh dagaal wax la dhaho meesha kamaba jiraba.
Nobody should classify this as war. It is combat operations.
I wouldn't call this a war as much as I'd call it a conflict that should be very short and sweet.
I don't know if this is technically a war.
We have declared war. So if we haven't declared war, then I don't see that. The president hasn't asked us to declare war yet, but they have declared war on us.
Do you consider it a war?
It's a significant military operation.
Strategic strikes are not war.
They have declared war on us.
I don't believe in the semantics. We've talked about the language this morning. We're not at war right now.
Isku dhexyaacaas aadka u faraha badan oo aad aragtaan iyo hadallada catowga ah ee laisla dhex qaadahayo qolooyinkan in ay ku jabeen xataa fikirkii ama mowqifkii dagaalka iyo waxaan inuu dagaal yahay, inuu weerar wadan lagu qaaday ama weerar goob micnaha argagixiso haysato oo lagu tilmaamay inay Iiraan tahay ay micnaha ku qaadeen Maraykanka oo ay duqeynahayaan si ay maamulkaasi meesha uga saaraan, kadibna ay dowlad micnaha ayaga taabacsan ama Maraykanka iyo weliba boolisiyadiisa kala shaqeeyo ay halkaasi ka dhisaan in laga as-aaso ay qaar ka aaminsan yihiin dagaalka sababta loo qaaday ama weerarka loo qaaday oo dagaal baysan u aqoonsaneen. Laakiin Donald Trump iyo weliba cabinetkiisa ama wasiiradiisa qaar badan oo kamid ah, xogeyaha amuuraha dibadda iyo weliba xogeyaha dagaalka Pete Hegseth iyo weliba ninka lagu magacaabo Marco Rubio, waxay sheegeen in uu dagaal yahay, micnaha isheega Maraykankana uu dagaal ku jiro. Marka waxaa muuqato in dagaal inuu yahay iyo inuusan ahayn xitaa laisku haysto, taas oo jahwareer fara badan iyo su-aalo badan inay iska weydiiyaan shacabka reer Maraykan ku kaliftay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay meeshan la iskugu imaaday ee micnaha isheegay ee tacsida ah, waxaa sidoo kale ka hadlay madaxweyne hore Joe Biden, asaga oo sidan hadalka u dhigay.
We're in a tough spot, folks. We got an administration that doesn't share any of the values that we have. And I don't think I'm exaggerating a little bit.
Joe Biden wuxuu sheegahayaa in micnaha isheegay administrationka maamulka hadda Maraykanka ka jiro uu yahay maamul aana ka turjumaynin dadka reer Maraykan waxa ay yihiin, aana ka turjumaynin, oo uu yahay maamul ay fara shisheeye ama gacmo shisheeye ay ku shaqaysanahayaan oo dabcan laiska garan karo cidda ay tahay. Micnaha arrimahaasi ayaa sidoo kale ceeb iyo fadeexad weyn usoo jiiday maamulka Donald Trump. Ratingkii ayaa hoos usii dhacahayo iyo dadka reer America waxa ay ka qabaan ama ay ka aaminsan yihiin maamulka Trump oo laga aamin baxay doorashooyinkii. Sidoo kale midtermka oo sidoo kale dabayaaqada sanadkan ama November dhacahayo ayaa sidoo kale waysan waxba isku haynin qolooyinkan oo already xataa special electionadii ama doorashooyinkii specialka ahaa lagala wareegay oo dhan lagala wareegay. Sidoo kale primaryadii ay ku guuleysanahayaan qolooyin dimuqraadiyiin ah. Marka saaxadda siyaasadda inta aana laga tirtirin ayuu rabaa Donald Trump inuu wax walba isku qaso, caalamka oo wada ololahayo, micnaha asaga ama la xiro ama la daayo, koley xabsi unbaa sugaya. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada ah noo dhaaf muuqaalka, sidoo kale sii share garay. Waana mahadsantihiin.